Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa ku wareejiyey saldhig boolis oo dhowaan laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, si loo adkeeyo ammaanka xaruntaasi loona horumariyo adeegyada bulshada. Saldhigga booliska oo ay dhistay ATMIS oo qeyb ka ah mashaariicda saameynta degdega ee marka magaca lasoo gaabiyo loo yaqaano QIPS, waxaa lagu dhisay maalgelin ka timid dowladda Indiya. Xaruntan cusub ayaa waxaa ku wareejisay ku-xigeenka madaxa ATMIS Fiona Lortan wasiiru dowlaha amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, iyadoo munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen madaxda ATMIS iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Marwe Lortan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay xustay in saldhigan cusub ee booliska uu wax badan uu ka tari doono amniga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha gobolka, islamarkaana uu waafaqsan yahay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya.
This is part of the ATMIS mandate, whereby we are supposed to assist the Somali
Tani waa qayb ka mid ah waajibaadka ATMIS oo ay tahay in aan ku caawinno ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta amniga 2024. Tani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah hanaankaas, maadaama wareejinta kaabayaasha dhaqaalaha ay yeelan doonto dhaxal waara. Waxay Soomaaliya u ogolaanaysaa inay dhistaan saldhiggan booliska si ay u sugaan ammaanka garoonka, oo ah kaabayaal dhaqaale oo aada muhiim u ah hadday tahay arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Saldhigga booliska oo ka kooban dhowr xafiis, qolol iyo sidoo kale tubada lagu qubo, waxa uu booliskan ay siin doontaa xafiis hufan oo uu ku guto waajibaadka shaqo, taas oo kordhinaysa niyadda ay bulshada ugu adeegayaan. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska ee ATMIS, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska Augustin Magnus Kelia, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Maxamed Ibraahim. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan ay ka bedeli doonto howlaha booliska Hirshabelle. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada booliska in ay ka taxadiraan xaruntaas oo ay si hufan ugu adeegaan shacabka.
Ammaanka garoomada dowlad goboleedka Hirshabelle waa eelaboorkii labaad oo aan ka suurto gelinay dhismaha saldhig amni oo waxyaabaha ka dhaca eelaboorka iyo deegaanada meelaha ku hareereysan lagu xaliyo arrimaha dhexdooda bulshada ka dhacay iyo dadka amni darrada gacanta ku hayo.
Dhankiisa, taliyaha booliska ATMIS ayaa ku ammaanay ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle dadaalka ay muujiyeen, wuxuuna ku celiyey inay ka go-an tahay ATMIS in ay sii wadaan wada shaqayn dhow oo ay la leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida.
Of ATMIS is to capacitate the Somali police force individually, infrastructurally.
Waajibaadka ATMIS waa in ay awood u yeelato booliska Soomaaliyeed shaqsi ahaan iyo kaabayaal ahaan. Tani waa mid ka mid ah fulinta waajibaadkeenna si aan u dhisno tayada kaabayaasha dhaqaalaha ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xil wareejintan ayaa waxaa lagu caleema saaray dhirbeeris lagu qurxinayo garoonka diyaaradaha, islamarkaana gacan loogu geysanayo ilaalinta deegaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in xaruntan cusub ay kusoo beegantay maadaama markii hore aysan boolisku lahayn xafiis ay ku howlgalaan. Waxa ugu mahadceliyey ATMIS taageerada ay la garab taagan tahay, isagoo xusay in tallaabadan ay wax badan ay ka tari doonto dhiirigelinta ciidamada.
Waa markii ugu horreysay oo saldhig aan ka hirgelinay halkan. Saldhiggan wuxuu u adeegi doonaa dhammaan bulshada ku xeeran airport-ka, hadday ahaan lahayd beeraleyda, tuulooyinka ama barakacayaasha halkan degan. Runtii waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed, reer Jowhar, reer muxuu ahaa deegaankan airport-ka ah, inuu wax badan ku soo kordhin doono amnigooda, inay muxuu ahaa meeshii ay ka aadi jireen saldhigga Jowhar marka hore ay halkan iman karaan.